Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Cawada waxaan u joognaa sheegadee ayaan u joognaa. Codka idiin soo horumaray waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaalidu inta badan qiira jabaanku way ku badan tahay, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Soomaaliyay, hadalladan uu sheegayo ma liqdeen? Hadallo fiicfiican wuu sheegayaa, laakiin Xasanka maanta wax noo sheegaayo sagaalka Xasan ee isku dhex jirta waa kee? Xasan wuxuu ku yidhi Soomaaliya maantay ugu fiican tahay, maalmihii wacnaana way u soo socdaan. Wuxuu leeyahay isagii tiimkiisu Soomaalidu caydh bay qaadanaysaa, faqrigu waa ka baxnay. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, umusha ninka cashuuraaya hadda iyo foosha meydadka qabriyada qofka cashuuraaya oo ma arkayse dadka nolosha ku dhibay, Ilaahay baan idinku dhaarinaya, qofkaasi haddii ma arkayse khayraadka dalka la soo saaro, ma cadaalad buu ku qaybinayaa Soomaaliyey? Waxaan rabaa Soomaalidu inay xaqiiqda u noolaato. Yacni maanta kuwo badan oo waxaan arkayay dal xureeye, dal xureeye, waa kuwii social media uu ku ammaanayay, uu dhahayay maantay waxaa weeye kuwii naga soo horjeeday kulaha iyo kuwii kaleba waxay garteen dalka inuu horumar gaaray. 12 sano Rajab Tayib Erdogan oo ra-iisul wasaare ah yaa ka soo shaqeeyey. Shidaalkan hadda waa la baaraa la leeyahay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed aa ka soo shaqeeyey. Ma sheegaya xaasidnimadiisu, Jaamacuu u mahadnaqayaa. Jaamac ma arkaysa yaa Turkiya waxbarasho u diray Sheekh Shariif markuu ahaa maxaakiimta yaa oo fulinta uu joogay? Jaamac macnihii dadka Sheekh Shariif kaasada u hayuu ahaa, isagay Eliyaas nimay dhahaan oo labadaba Digila oo Mirifle ah. Isagaa u diray Turkiya ardaydii ugu horreysa Soomaaliyeed Turkiya waxbarasho loogu diray. Jaamac wuu ku jiray, Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa u diray. Shaqadan maanta macnihii Jaamac looga mahadnaqaayo de ma arkaysa aasaaskeeda Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa iskale. Arag wuxuu xaqiirsanaa Xasan Sheekh Maxamuud, ar xaqiirsanaa oo xaasidsanaa, xaasidsanaa. Laakiin Jaamac amaan uu helay, wuu dadaal badnaa, laakiin af iyo xaasuu ku dhacay. Sida loo bahdilayana waad u jeedeen maalmihii lasoo dhaaf. Xataa wafdigan hadda Turkida timaaday waxaa weye wasiiru dowlaha ayaa mudnaanta la siiyey wasaaradda gaashaandhigga, isagaa awoodda macnihii baryahan lala waxaasoo dhan waa og tahay. Marka walaalayaal, hadalka Xasan Sheekh Maxamuud laxamo badan uma baahna. Soomaaliyay, ma liqdeen Xasan Sheekh Maxamuud warkuu idiin sheegaayo mise macnihii ma aydan liqin? Soomaalida ka jawaabaysa. Inta aan wararka kale aan gelin, wararkoo kooban aan gelayaa. Shidaalkan aan usoo noqon doonaa iyo meesha sida loo kala booday iyo sida macnihii xaaladda ay tahay Villa Soomaaliya iyo adduunka ma arkayse nagu loolamaya. Magaalada Muqdisho markabkan markuu imaanayay xogta waan kula wadaagay, ciidamada Uganda iyo Musefe, arrimahaas hadda kuma noqonayo. Laakiin dadka qaar ee jooga magaalada Muqdisho oo taagga saaran badda u dhow way arkayaan maraakiibta caqliga bani aadamka diiday ee ma arkaysa markabkan waardiyeynaya. Baddii oo dhan wada maraakiib ay noqotay, ciidamaha soo daatay dalka macnihii Muqdisho uu jido, iyadoo intaasoo ciidan la soo daadiyey oo jidadka la xiray, ammaanka la cusleeyey oo la taydgareeyey. Jaamacadda Muqdisho qaraxa ka dhacay hadaaye, qaraxaasoo dhacay oo xooggan oo lala yaaban yahay, haddana ood weyne qaraxyo kale wash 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 say ku dhici karaan? Aan iswarsanno. Macnihii maanta oo markabkan qaaliga teknolojiyada saaran, macnihii adduunka intaasoo diyaaradood, intaasoo maraakiib ah, doomo dheereeya lagu waardiyeynayo oo ma arkaysa dunida oo dhan maanta Soomaaliya macnihii lagu eegaayo microscope-ka, sidee qarax uga dhici karaa mid iyo laba iyo saddex magaalada Muqdisho haddii gudaha aan laga fulinaynin? Waxaan kuu sheegay Damuljadiid gudahooda ayaa isfashilinaya, waa kula wadaagay. Dornaadna waxaan ku dhahay qaraxaa soo galay, qaraxyaa soo galay, aniga intaan kuugu sheegay.
War magaalada qaraxyaa soo galay ma ku dhahay mise kuma dhihin? Maalin ma arkayse gaari aan waday oo aan rajaynayo inaan ma arkayse safar aan u socday. Walaalayaal Soomaaliyey, haddaad muuqaalkaasi aad daawateen, war heedha Damuljadiidda kala jabtay, Mahad Salaad iyo tiimkiisii qaraxyay soo geliyeen magaalada Muqdisho, baabuuray soo geliyeen, ma ku dhahay mise kuma aanan dhihin? Haddaad noo qiraysaan waay, haddaydan noo qiraynina waa kaa waay. Waan idin dhahnay sida aan anigu aaminsanahay, muuqaalkaygana wuu yaallaa, wuu duuban yahay. Weliba shacabka Soomaaliyeed waan u digay oo waxaan dhahay: nimayow, nimankan iyagaa isburbursanayee, walaalayaalow, shabaabkan iyagaa la shaqaystee, shacabow wax ku baabi'ina, meeshaan waa laisku dhammayn rabaa, iyagana way isshirqooli rabaan. Sidaasaan idaacaddan ka sheegnay. Haddaad macnihi haddaad xaqiir tihiin iyo haddii kaleba waay. Qaraxyadaasi marka laga yimaado, waxaanu aadi doonnaa Yaaqbari Weyne. Yaaqbari Weyne maantay dagaal baa ka dhacay. Waxaa weerarka iska lahaa, warka isma saarnee, ciidamada Daraawiishta Birjeexa ee Mayland ayaa weerar qaaday uu hogaaminayo, ma arkayse, macnihii Nakaruuma, taliyahaasi geesiga ah, iyo Cabdulle Isaaq oo isaguna macnihii taliyaha saldhigga degmada Wallaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, iyo ma arkayse macnihii guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda macnihii ma arkayse degmada Wallaweyn. Raggaasaa hogaaminaya mas-uuliyiinta ah. Waay, 5-tii subaxnimo sidaan idiin sheegnay kaadi qabka ayay ku qabteen Yaaq Bariweyne. Yay weerareen? Maxaa meeshaasi ka dhacay? Dagaalkaasi khasaarihiisu waa nuuciyey. Meeshaas iyada ah ayaan dhoweyd markii saldhigga isbaaraystayaasha Daahir Amiin Jeesow lagala wareegay, labay u qaybsameen. Qayb waxay yidhaahdeen: annagu dhulkan ma joogayno, Hirshabeellaan ku noqonaynaa. Way guureeyeen, way ka dhaqaaqeen dhulkan, awalba gobolladaasay ka yimaadeen. Qaarna waxay dhaheen: annagu calanka Mayland baan aqoonsannahay, guryaheenna ayaan qoryaheenna la joogaynaa, waa isdhiibnay, dhibaato kale ma jirto, ma arkayse macnihii dhibna ma samaynayno, reer Mayland ayaan ka mid nahay, calanka Mayland Ilaahay baan hoos harsanaynaa, macnihii sumadaasaan hoos harsanaynaa bay dhaheen, dowladdaan u hoggaansanna. Kuwii sidaasi marka loo dhaafay, ilan ciidamadu waxay degan yihiin Yaaq Bariweyne afkeeday degan yihiin Daraawiishta. Kuwii sidaasi loo dhaafay ayaa waxay sameeyeen 2:30 saacadda Geeska Afrika shalay galabnimo markay ahayd, baabuur ka yimaaday dhanka magaalada Muqdisho ee kusii jeeday magaalada Baydhabo oo gabdho iyo wiilalba ay saaran yihiin ayay waxay kala degeen gabdho Soomaaliyeed oo u dhashay Digil aw Mirifle oo macnihii muxsinaad ah oo muxajabaad ah ayay kala degeen. Gabadh 14 sano jira ayaa ugu darnayd, toddoba nin ayay ku kufsadeen, kadibna nafta ayay dhaafiyeen. Waayahan horta waxaa soo korodhay gabdhaha Soomaaliyeed in la iska kufsado dal iyo dibadba, sida macnihii caamka noqotay qurba nacas iyo ma arkaysa macnihii Soomaaliya. Waa dadkii muslimka sheeganaya waxaa sidaa samaynaya. Haddana marka kufsi keliya looguma ekeeyee, naftaaba laga goynayaa gabadha Soomaaliyeed haddii la kufsado, macnihii haddana waa la dili, labadaasaa la isugu daraya. Kufsigii waxaa usii dheer dil, sida hadda Kenya ka dhacday oo kale. Gabdho Soomaaliyeed ayaa ma arkaysa macnihii mushinkaas Soomaali baa ka dambaysaa la yidhaahdaa, ajanabi gacanta ha fuliya hadduu la rabo. Gabdhahaasi waxaa la sheegay iyo hooyadood in la kufsaday, la jirdilay, markaas kadibna la dilay, la jarjaray. Damiirkaaga ma ku siinaya qof bini aadan ah inaad ma arkaysa macnihii aad kufsato, haddana markaas kadib aad disho, haddana markaas kadib aad jarjarto? Aakhiro soo macnihii adduunya soo wax gaaban maan, soo aakhiro la aadi maayo? Xisaabta Ilaahay sooma taalo? Intee looga baxsanayaa maalinta qiyaamaha xisaabta Ilaahay? Marka sidaasi awgeed macnihii gabadhii 14 sano jirka ahayd oo ma arkayse aan qaan gaarin sida la sheegay, ma arkayse intay kufsadeen toddoba nin ay ku kufsadeen oo fayl waxa loo yaqaana ay ka galeen ayay haddana nafta dhaafiyeen. Gabadhu waxay ahayd Digil aw Mirifle, qowmiyadda Mayland. Caradii ka dhalatay ma kuwii ma arkayse macnihii annagu nabad baan meeshaan u joognaa yiri, dhibaata ma qabno, ma kuwiibaa sidaan sameeyey? Haddana yaa ka mas-uula macnihii dhulka Ilaahay ka sokow stateka? Sidaasay weerar ku qaadeen ciidamada Daraawiishta.
Yaaqbari Weynay galeen, way ka saareen Yaaqbari Weyne. Iyadoo nabad ah ayay galeen ciidamada oo nimankii laga saaray oo duurka lagu laayay, lagu dhaawacay, ay firdhadeen. Khasaaraha stateka soo gaaray ee Daraawiishta waxaa ka dhintay hal askari oo la yaqaano oo u dhashay weliba degmada Daafeed, waxaana ku dhaawacmay lix askari oo ma arkayse shan dhaawacyadoodu ay fududahay, ay fudfudud yihiin, halna uu macnihii garaabo yahay, dhaawac culus ah. Macnihii lixdaasaa ka dhaawacantay, halna waa laga dilay Daraawiishta Mayland. Dhanka kale, nimanka macnihii kufsiga geystay ee burcadda ahaa oo ma arkayse macnihii Yaaqbari Weyne ku gabaadka ka dhiganaya shacabka, waxaa weeye waxaa laga dilay sagaal ayaa laga dilay. Sagaal qofood marka laga dilay, waxaa weeye dhaawacyadoodana ma arkayse inta la xaqiijiyey tiradoodu 10 way ka badan tahay. Haddaba sagaalka la dilay iyagoo dagaalamaya ayaa ma arkayse macnihii bartooda dagaalka lagu dilay. Waxaa laga soo qaaday sagaalkii qori ay siteen, meydadkooda waa laga soo tallaabsaday. Ilaa iyo sideed nool noolna waa lasoo qabtay oo macnihii fasax warbaahinta macnihii looga sugaayo ciidamada amniga Daraawiishta iyo saraakiishooda. Hal qoray loo yaqaano Bekeam ama dabajeex iyo qori loo yaqaano Seven ama Basuuke, qofba siduu u yaqaano, labadaasi qori oo macnihii dhalaaliyaha iyo dabajeexa iyo AK-47 oo toddoba ah, ma arkaysa intaasi ayay siteen raggaasi. Qoryaha waan kula wadaagi karaa haddii loo baahdo, sawiradooda wax waan kaa tusi karaa oo ma arkayse macnihii wax la qariya maahan. Waan kula wadaagayaa sawirada. Waa kuwaan qoryihii laga soo furay, ma arkayse iyagoo isbarkan. Waa kaa iyagoo macnihii ma arkayse duurka macnihii cara leh qoryaha lasoo qabtay waa kuwaas, waa kuwaan hubkii laga soo qabsaday. Itus oo itaabsii waa astaanteenna haddaan nahay warbaahinta Southern Media Corporation. Waa kuwaan qoryihii laga soo furay nimankaasi dagaalamayay. Meydadka ma arkayse meeshaan waa ku haynaa, laakiin meydad inaan soo bandhigno macno badan ma samaynayso, mana rabna inaan soo bandhigno. Laakiin ciidamada oo ku lugaynaya Yaaqbari Weyne waxaan u malaynayaa waad aragteen dhammaantiinnii, dhagaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw. Way galeen, muuqaaladana waa soo dhignay. Laakiin waxaa la yaab leh ciidamada Daraawiishta magaalada markay galeen, meeshii laga sugaayay inay dhac geystaan, meeshii laga sugaayay inay dad macnihii dhibaato u geystaan oo ay dhahaan shacabkii taageeraya maa tihiin kuwii isbaarada dhigtay oo gabaadka siinaya, ma aysan dhihin. Magaalada waad u jeedeen muuqaalada, lagama been sheegi karo. Ilmaha yaan sas lagu ridin. Ciidamada waxaa la lahaa tartiib wadada wadooyinka u mara, caruurta ha la seexiyo, aroor bay ahayd. Ma arkayse macnihii dukaamo lama taabanin, cid lagu xadgudbay ma jirto. Bal ciidamada markay magaalada soo galeen ayaa shacabka degan Yaaqbari Weyne oo isugu jira dumar iyo caruur qaar ka mid ah, ma arkayse waxay damceen inay caytamaan. Xabadna laguma ridin, lama dhibaataynin. Bal ma arkayse markii ay isku dayeen inay macnihii ciidamada hor istaagaan, la iska leexiyey. Ma arkayse macnihii shacabka qaar ka mid ah ayaa haweeney intay dharbaaxa soo tuurtay askari ka mid a Daraawiishtay dharbaaxa ku dhufatay oo qorigiisa sita, waxna uma geysan. Intay kululaadeen rasaas kuma dhufan, way dhihi kareen howlgalay ku dhinteen xabado dhacay. Marka dulqaadkaasi waxay macnihii waxaa iska leh dowlad ahaan dowladda Maryland. Anuu ma arkin macnihi dagaalo fara badan oo Soomaaliya ka dhacaya gobolada. Markaa aragtid macnihii qolo markay meel timaado, qolada kale way ku tumataa, macnihii ama waxbay gubaan ama ma arkaysa macnihii shacabka way ku tuntaan, ama sidii hadda Luuq daraad ka dhacaysa dad tuuta wata oo ma arkaysa macnihii shacab iska dilaya. Marka waxaad moodaa statekan Maryland ciidamada Daraawiishta ah inay u tababaran yihiin dowladnimo rasmi ah iyo shacabka in la badbaadiyo, oo xataa ma arkaysa haddii shacab Daraawiishta ama ciidanka lagu xadgudbo, shacab qori sidan ay ku xadgudbaan, inay dul u leeyihiin inaanay wax ku dhufanin, in ma arkaysa macnihii waajibkoodu Ay iska gutaan. Arrinkaasi waxaan rabaa inaan ku ammaano dadka macnihii ciidamada Daraawiishta ah, in ma arkayse waxba aanay dhicin, in ma arkayse macnihii shacab aanay waxyeelaynin, in ma arkayse macnihii magaalada sida aan u jeedno iyagoo maraaya xitaa lagu aflagaadeeyey, gacan loo qaaday, gacanna aan ku jawaabin, shacab macnihii gacantay u qaad inaysan u jawaabin. Waana sida loo soo tababaray ciidamada Daraawiishta ah, dowladnimo rasmi ah. Soomaaliyana sidaasi inta badan kama suurowdo maamulada ka jira. Somaliland baa ugu faca weyn maamulada hadda jira iyo Puntland. Haddii askari dharbaaxsho lagu dhufto, waxaa laga yaabaa inuu ma arkaysa macnihi hadduusan xabad ridin xataa dee falcelin kale inuu sameeyo oo ma arkaysa macnihii uu dagaalamo, laakiin ma samaynin. Marka midaasi waxaan dhihi karnaa meeshan dowladnimo rasmi ah ayaa macnihii ka jirta dhanka Daraawiishta ah. Laakiin fahamkaa muhiim ah. Shacabkana mar walba haddii ma arkaysa Daraawiishta sidaas ay u dulqaad badan yihiin, macnihii haddii ay isdhahaan hadday tuuriyeeya oo dhibaateeya, waxaan ka baqayaa dhibaato inay ka timaado, inaan macnihi derbiga lagu geynin. Balse laakiin askari intuu dulqaadan karo, Soomaaliya maanta la joogo xaaladeeda aan ognahay, caasimadda Soomaaliya oo askariga haddii laba erey laysku celiyo qori macnihii xabadda ku ridaya shacabka, macnihii aan u jeedno askarta ugu dulqaad badan inay yihiin Daraawiishtana aaminsanahay. Marka way mahadsan yihiin, waxaana 100% aan bogaadinaynaa in magaaladaasi aan dhibaato u geysanin, in shacab aanay waxyeelaynin, in ma arkaysa macnihii kuwii dadka kufsanayey, dhacayay, oo weliba Maraykankaa duubay gabadhaasi iyo gabdhaha la kufsanayay oo kufsiga kadib la dilay, gabadha 14 jirka ah Maraykankaa diyaarada ku duubay, qalab ku duubay, way duubeen, cajaladda way duuban tahay. Macnihii dhibaatada ay geysteen dad safraaya, safar maskiin walow kaana suldaan ay dhahaan dadka qaarkii Carabta ah, qof isagaba iska safraaya meeshii loo gargaari lahaa macnihii in la kufsado. Soomaalidu saddex way ku xun tahay inay bedeshaa fiican. Safarka arooska, qofka safarkaa Soomaalidu way furataa meeshii loo gargaari lahaa. Qofka masaafirkaana Soomaalidu way furataa meeshii loo gargaar, dharka iyo kabaha noo reebaa laleeyahy ugu yaraan. Sidoo kale meytida reerka haddii laga dhintana neefkii joogay bay ka qashaan meeshay caawin lahaayeen. Saddexdaasi caado inaan bedelno wa aroos waa inaan taageernaa, annaga inaan waxgeyno wa, ma arkayse tacsi waa inaan caawino waay agoonta. Sidoo kale ma arkayse masaafirna inaan caawino waa inaan furanno maaha. Marka si kastoy ahaataba, insha Allah gabadhaasi dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, oo ma arkayse 14 sano iyadoo jirta macnihii toddoba nin ay ku kufsadeen 2:30 maalintii shalay ahayd duleedka Yaaqbari Weyne. Raggan maanta la laayay ma arkayse kufsigaas ay geysteen, laakiin iyaguna natiijada ay ka dhexleen waxay noqotay in ma arkayse macnihii la laayo, macnihii laga saaro magaalada, duurka ay u cararaan. Dhaawacyadooda awal waa la daweyn jiray Daraawiishta, macnihii naxariistooda kuwii la dagaalamayay daweyn jireen, laakiin maantay dhaawacyadooda duurka ay ku jiraan. Waxaana ka go-an Daraawiishta Mayland haddii gabar Soomaaliyeed wadadaasi macnihii tuuganimo xataa inta lasoo orordo ilaa iyo Leego iyo dhulkaa loo galo oo lagu faraxumeeyo, in ay sida hadda ay yeelaan iyo ka daran ay yeelaan kuwa ma arkayse macnihii dhaca iyo kufsiga u geysanaya shacabka Soomaaliyeed. Si kasta aan u xisaabtanno, laakiin kufsi iyo shacab socdo in la dhaco maya. Go-aankaasay qaateen Daraawiishta. Daarood ha noqdo, ma la kufsan karo. Hawiye ha noqdo, ma la kufsan karo. Dir ha noqdo, ma la kufsan karo. Ha Digil aw Mirifle ha noqoto, lama kufsan karo. Gaaljecelka nafsadiisa lama kufsan karo. Ha kuwa wax kufsanayo soo dhudhumanaya gaaljecelka nafsadooda gabdhooda lama kufsan karo. Danwadaag lama kufsan karo. Sharcigaasi iyo go-aankaasi ayay qaateen ciidamada Daraawiishta Mayland. Rape is criminal, rape is crime, kufsi waa dembi, robbery, boob waa dembi, looting is crime, macnihii dhaca waa dembi, burning is crime, gubiddu waa dembi, innocent killing, macnihii shacabka oo la laayo waxba aan galabsan waa dembi. Qaacidadaasay qaateen. Warkaasi ma cad yahay mise ma cadda?